Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Magacayga waa Axmed. Waxaan idinla socodsiin doonaa arrimaha qaxootiga qaybtiisii saddexaad. Haddaan dib idin xasuusiyo barnaamijka arrimaha qaxootiga qaybtiisii koowaad, waxaa kusoo baranay qaabka uu u shaqeeyo nidaamka magangelisiinta qaxootiga ee Canada. Qaybta labaad ee barnaamijkan waxaan kusoo falanqeynay shuruudaha looga baahan yahay qofka qaxootiga ah si uu u helo dib u dejin. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad daawato arrimaha qaxootiga qaybta koowaad iyo labaad playlist korkaaga muuqda. Haddaad hore u daawatay qaybta koowaad iyo labaad, nala soco ilaa dhammaadka qaybta saddexaad. Barnaamijka qaybtii saddexaad waxaan ku eegaynaa isgoysyada ama marinada aan caadiga ahayn ee xuduudaha dalka Canada, taasoo ay kasoo gudbaan dadka magangelidoonka ah. Balse intaana barnaamijka u gudagelin, bal aan isla eegno khariidada dalka Canada si aan wax uga barano wadamada ama badaha dariska la ah waddanka Canada. Sida shaashadda in kaga muuqata, dhanka bari Canada waxaa ka xiga badweynta loo yaqaan Atlanticada. Dhanka galbeedna waxaa ka xiga badweynta loo yaqaan Pacific. Sidoo kale Canada waxa ay daris la tahay dhanka waqooyi badda loo yaqaan Arctic. Sidoo kale Canada waxa ay xuduud dhanka dhulka la leedahay waddanka Mareykanka. Dhanka waqooyi galbeed waxaa ka xiga gobolka Alaska. Sidoo kale dhanka koonfureedna waxa ay xuduud la leedahay gobollada kale ee Mareykanka. Canada iyo Mareykanka waxaa u dhexeysa xuduud dhan 9000 oo kiiloomitir, balse meelo cayiman ayay leedahay dowladda Canada, taasoo loo ogol yahay in qofka magangelidoonka ah uu kasoo tallaabi karo si loogu qaabilo gudaha Canada. Meelahaas wixii ka baxsan waa sharci darro in qofka uu kasoo gudbaa. Dowladda Canadana waxa ay inta badan dadka ay ka waanaysaa inay kasoo gudbaan, ayadoo ku dhejisa boorar caddeynaya in qofkii ka tallaaba meeshan ay muteysan karaan xabsi ama in dacwad lagu soo ogo. Arrimahan soo socda ayaan kaga hadli doonaa barnaamijka. Arrinka koowaad, isgoysyada aan caadiga ahayn ee soodinta. Maxay Canada sameynaysaa si ay u wajahdo qulqulatooyinka magangelidoonka ah? 2, waxa aad u baahan tahay inaad ogaato haddii aad magangelidoon tahay. 3, tirakoobka lagu sameeyey dadka sheegtay magangelyada ee kasoo gudba isgoysyada aan caadiga ahayn. Ugu dambeyna nambarka afraad waxaan kusoo qaadan doonaa khuraafaadka ku saabsan sheegashooyinka magangelyada. Xog intee la-eg ayaad ka garanaysaa? Haddii aan u gudagalno barnaamijka qaybtiisa koowaad, tallaabooyinka ay qaaday dowladda Canada waxaa ka mid ah: dowladda Canada waxaa ka go'an inay ilaaliso badbaadada Kanadiyaanka iyo ilaalinta xuduudaheeda, islamarkaana dowladda waxa ay sharcigeeda waafajisay in magangelyadoonku loola dhaqmo si naxariis leh oo loo oggolaado nidaamka cadaaladeed ee hoos yimaada sharciga. Sharciga dalka waxa uu waajib ka dhigayaa in hay'adaha dowladda ay qiimeeyaan dhammaan sheegashooyinka ilaalintooda marka ay gudaha Canada usoo gudbaan iyo inay siiso magangelyadoonka nidaam cadaalad ah. Tani waxay ka dhigaysaa nidaamka magangelyada inuu ka duwan yahay meelaha kale ee socdaalka. Balse qofkii lasoo xaqiijiyo inuusan mudnayn magangelyo, sharcigu waxa uu qabaa in dalka laga masaafuriyo. Arrinka labaad ayaa ah in dowladda samaysay qorshaha jawaabta istaraatiijiyadeed ee qaranka ee loo soo gaabiyo NSRP. Qorshahan ayaa la sameeyey kadib casharadii laga bartay qulqulka xuduudaha ee 2017dii ee aan caadiga ahayn. Waana nidaam ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si ay u wajahaan qulqulka dadka magangelidoonka ah. Tallaabooyinka qorshahan ayaa kala ah: baaritaanka amni asal ah oo ay sameynayso wakaaladda adeegyada xuduudaha ee Canada ee loo soo gaabiyo CPSA, faragelinta booliiska qaranka Canada ee loo soo gaabiyo RCMP, baaritaanka laga hubinayo u qalmitaanka magangelisiinta taasoo ay sameynayso CPSA ama hay-adda arrimaha socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee Canada ee loo soo gaabiyo IRCC. Arrinka labaad ee barnaamijka, macluumaad sidee ayuu u baahan yahay qofka magangelyadoonka ah. Waa muhiim in qofka magangelyadoonka ah uu ogaado sharciyada ka jira waddamada ay u socdaalayaan Si aysan ula kulmin caqabado hor leh. Sharciyadaas waxaa ka mid ah heshiis loo yaqaano heshiiska dal saddexaad ee badbaada ah. Heshiiskan waa heshiis ka dhexeeya waddamada Canada iyo Maraykanka, waxaana soo jiray tan iyo 2004-tii. Sida uu heshiiska dhigayo, qaxootiga ayaa looga baahan yahay inay ka codsadaan magangelyo dalka ugu horreeya ee nabdoon oo ay yimaadaan. Tusaale, qofka hadduu uga hor yimaado Maraykanka, waxaa looga baahan yahay inay Maraykanka magangelyo ka codsadaan. Hadduu Canada uga hor yimaadana, waxaa looga baahan yahay in Canada magangelyo ka codsadaan. Maxaa dhacaya qofka haddii uu yimaado Maraykanka kadibna uu usii gudbo Canada uu magangelyo ka codsado? Way adkaanaysaa dowladda Canada inay qofkaas magangelyo siiso, waxayna ku khasbanaanaysaa inay dib ugu soo celiso dalka Maraykanka si aysan u burin heshiiska. Sidoo kale, qofka hadduu uga hor yimaado Canada oo usii gudbo Maraykanka, dowladda Maraykanka ayadana waxay ku khasbanaanaysaa inay dib ugu soo celiso dowladda Canada. Balse waxaa jira arrimo kale qofka haddii uu ku sifoobo loo ogolaanayo inuu ka codsado magangelyo dal aan ahayn dalka ugu hor yimid. Arrimahaas waxaa ka mid ah kareebnaanshaha xubnaha qoyska. Tani micnaheedu waxay tahay qof qoys u joogaan waddanka Canada. Tusaale, qofka haddii walaalkiis uu ku nool yahay ama walaashiis ama waalidkiis ama qaraabada inteeda kale, waxaa loo ogolaanayaa inuu markaas ka codsado magangelyo dalka Canada. Arrinka labaad ayaa ah carruurta aan la socon. Ilmaha haddii ay ka yihiin 18 sano, waddankan wuxuu u ogolaanayaa qofka in dacwadiisa uu ka bilaabo waddanka Canada, maadaama aysan la socon waalid ama qof mas'uulka ah. Sidoo kale, waxaa heshiiskan ka reeban qof haysta dukumentiyo. Dukumentiyadaas waxay noqon karaan dalkugal sharciyeysan ama ogolaansho shaqo ama ogolaansho waxbarasho iyo wax lamid ah. Arrinka ugu dambeysa ayaa ah waxaa loo yaqaan danta guud, taasoo micnaheedu ay tahay qof dil toogasho lagu xukumay waddanka Maraykanka gudihiisa ama waddamo kale. Arrinka saddexaad ee barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa tirakoobka sheegashada magangelyada ee Canada. Tirakoobkan waxaa la sameeyaa sanad walba, balse waxaan soo qaadanaynaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Tirakoobkan oo ay dowladda Canada ku tirikoobayso dadka magangelyadoonka ah ee kasoo gudba isgoysyada aan caadiga ahayn ee xuduudaha waddanka Canada, waxaa iska kaashaday wakaaladda adeegyada xuduudaha ee Canada, taasoo loo soo gaabiyo CBSA, iyo hay'adda socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee Canada, oo iyadana loo soo gaabiyo IRCC. Wadarta sanadkii 2019-kii waxaa isoo dhiibay dad gaaraya 64,030 qof. Sanadkii 2020-kana waxaa isoo dhiibay dad gaaraya 23,705, waana sanadkii ugu dad yaraa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2021-dana waxaa la tirakoobay dad gaaraya 24,925 qof. Sanadkii tegey ee 2022-dana waxaa soo dhiibay dad gaaraya 81,785 qof, waana sanadkii ugu dad badnaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Arrinka afraad ee barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa khuraafaadka ku saabsan sheekooyinka magangelyada. Imise ayaad ka taqaan? Qaybtan waxay noqonaysaa qaab su'aalo iyo jawaabo run ama been ah. Su-aasha koowaad: maangelyadoonka iyo soo galootigu waa isku mid. Run mise been? Haddii aad ku jawaabto been, waad saxan tahay. Maangelyadoonku wuu ka duwan yahay soo galootiga. Soo galootiga ayaa ah qof doortay inuu ku noolaado ama dego dal aan dalkiisa hooye ahayn, arrimo dhaqaale ama siyaabo kale awgeed. Balse maangelyadoonku waa qof lagu qasbay inuu ka cararo waddankiisa hooyo sababo amni darro awgeed, waxayna ka baqayaan cadaadis ama halis naftooda loogu geysto haddii dib loogu celiyo waddankoodii hooyo. Su-aasha labaad waxa ay noqonaysaa: maangelyadoonku waxa ay helaan lacag iyo faa'iidooyin ka badan tan la siiyo waayeelka iyo askarta howlgabka ee dalka Canada. Run mise been? Haddaba haddii aad ku jawaabtay been, waad saxan tahay, sababtoo ah maangelyadoonku kama helaan caawimo dhaqaale dowladda federaalka ee Canada, taasoo ka badan tan la siiyo askarta ama dadka howlgalka ah.
ama dadka waayeelka ah. Sidoo kale dowladda inta badan waxa ay dhiirigelisaa dadka soo galootiga ha ahaadaan ama magangelyadoon ha ahaadaan inay shaqaystaan. Waxa ay siisaa ogolaansho shaqo ay siisaa qofka markii waddanka uu soo galo si uu u shaqaysto, si uu u taageero nafsadiisa, xitaa haddii dacwadiisa aan go'aan ugu dambeysa laga gaarin. Inta dacwadiisa la qiimeynayo, qofka waxaa loogu talagalay inuu sii shaqaynsan karo si uu u taageero nafsadiisa uu dowladda ugu tiirsanaan. Balse haddii ay jiraan waxyaabaha qaar ama dhibaatooyinka qaar qofka haysta oo magangelyadoonka ah, tusaale ahaan haddii qofka uu xanuunsan yahay ama haddii ay dhib ka haysato familiga ama arrimo kale iska jiraan, qofka waa loo ogolyahay inuu codsado gargaar bulsho oo ku meel gaar ah. Su-aasha saddexaad ayaa waxay odhanaysaa: waxa ay ku qaadataa waqti aad u dheer in magangelyadoonka helaan ogolaanshaha ay ku shaqaystaan. Su-aashan waxa ay la xiriirtaa su-aasha hore aan kasoo hadalnay oo ahayd in qofka uu caawinaadda uu weydiisto dowladda ay ka badan tahay tan la siiyo dadka waayeelka iyo askarta howlgabka. Haddaba maxay kula tahay su-aashan, run mise been? Haddaba jawaabta su-aashan waa been, sababtoo ah ogolaanshaha shaqada waddanka Canada qofka waxaa lagu siiyaa muddo 3 isbuuc gudahood ama 3 toddobaad gudahood ayaa lagu siiyaa, taas oo micnaheeda ah in dowladda ay dhiirigelinayso dadka soo galootiga ama magangelyadoonka ah inay u shaqaystaan nafsadooda si ay u taageeraan inta dacwadooda go'aanka laga gaarayo. Dowladda maadaama ay waqti qaadan karto in qofka arrimihiisa laga gaaro go'aan, waxa ay usii ogolaanaysaa qofka soo galootiga ah ama magangelyadoonka ah in uu u shaqaysto nafsadiisa si hadhow uusan u noqon qof dowladda ku tiirsan oo caawinaad weydiista. Intaa waxaa ku eg barnaamijka arrimaha qaxootiga qaybtiisii saddexaad. Haddii aad qabto wax su'aalo ah, nagula wadaag qaybta commentiga. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.